Waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Boosaaso. Gebi ahaanba maanta magaalada Boosaaso ayaan laga adeegsanayn shilinka Soomaaliga. Dhammaan shilinka Soomaaliga halkan lagama adeegsanayo. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Boosaaso ayaa ka bannaan baxay arrintan. Waxaan isku dayi doonaa inaan wareysano qaar ka mid ah dadka halkan ku sugan iyo dadka sariflayaasha ah ee sarifaha lacagta kaashka ah.
Ka shaqaysta lacagta sarifka ee magaalada Boosaaso maanta dhib baa ka jirta, guud ahaan Puntland oo dhan bay ka jirtaa. Doolar Soomaaligii baa la diiday, lacagtii Soomaaliga ahayd baa la diiday. Annagu Soomaali baanu nahay, lacagtaasaanu ku shaqaysan jirnay, lacagtaasaanu maxaa waxa weeye waddanka ka shaqaynaysay. Lacag kale waddanku ma lahan, lacag lagu bedela cid bedelaysaa ma jirto, dowlad adagoo bedelaysaa ma jirto. Puntland waxa weeye isagoo Soomaaligu awalba iska liicliicayay oo la diidaya, hadda qayb la daadinayay, yaa haddana waxaa dhacday inuu madaxweynuhu digreeto soo saaray uu leeyahay yaa canshuurta lagu qaadan. Haddii aan canshuurta lagu qaadan, yaa qaadanaya? Ma dadka shacabka habaa qaadanaya? Yaa qaadanaya? Yaa wax ku falaya? Cidda wax ku falasa ayay tahay. Annagu dhib badan baanu qabnaa, dadka shacabkaa dhib badan bay qabaan, dhib badan bay qabaan. Maanta waxa weeye anigu sariif laanahay, $2,000 baan ku shaqaystaa, 2,000-na kaash bay saaka iga tahay. Xashiish weeye. Hadda waxaa la cidna qaadan mayso, shaah laguma cabi karo, beel laguma raaci karo. See loo dhahayaa marka? See lagu maxaa lagu falayaa? Waxaan codsanayaa madaxweynaha Puntland, waxaan ka codsanayaa iyo baarlamaanka iyo wasiirada dhammaan, waxaan ka codsanayaa digreetada in laga noqdo, digreetada inay ka noqdaan, shacabka u daneeyaan. Shacabka ayaan lagu cayaarin, shacabka ayaan lagu cayaarin, shacabka sida ha loo dhaamo. Madaxweyne waxaan ka leeyahay, madaxweyne, dadku aday ku doorteen, dadka u nax, dadka u nax, madaxweyne, dadka u nax, dadka u nax, dadka u nax, dadku aday ku doorteen, dadka si cadaalada ugu shaqee oo lacagtayada noo soo celi, lacagtayada ha noo soo celiyo, lacagtayada ha noo soo celiyo, lacag kale ma haysano, lacagtayada madaxweyne noo soo celiya oo dadka tushuushka naga daayo oo canshuurta ku qaata oo canshuurta 50% ka dhiga, 50% ka dhiga oo doorka farisiya. Dadka waxaan ka codsanaya, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inaadan dadka aadan dhibaataynin baan dadka ka codsanaya, dadka madaxweyne.
Madaxweyne Dani, haddaad tahay masaakiinaan nahay, waa go'onnay. Magaalada barakaca nooga dhaaf doolarka, ma rabna annagu, masaakiinana ku kishin waxaan ku cunna waa weynay. Xalay waa qadnay, saaka waa qadnay, naga dhaaf. Kunkii lana siinaya waxaan ku cunna waan weynay, awlaaddii waa naga baaba'day. Kunkii aan yaboosanin islaamka ka qaadan waxaan ku cunnaan weynay. Masaakiin baa nahay, gaajaana laysay, barakaca naga daah, Ilaahay ka cabso, doolar ma rabno.
Mudane madaxweyne, waxaan ku su'aalaynaa, annagu ma doolar baan, lacagteenna ma doolar baa mise waa shilin Soomaali?
Waa shilin Soomaali.
War bal sheega, sheega.
Waa shilin Soomaali, shilin Soomaali.
Lacagteenna ma doolar baa mise waa shilin Soomaali?
Waa shilin Soomaali, waa shilin Soomaali.
Hadda mas'uulka aan doorannay oo madaxweynaha inoo ahaa hadduu yidhi shilin Soomaali lama qaadan karo, uu yidhi ha la qaato doolar, ma suurtagal baa? Su'aashaas aday kugu noqonaysaa madaxweyne, su'aashaas aday kugu noqonaysaa. Saakay ninka maskiinka ah oo wastaadka ah ama ninka maaragta dhagax dhiska ah, lacagta la siiyo waa shilin Soomaali, xaggee buu wax kaga gataa? War ma doolar baan la qaadanayna mise shilin Soomaali?
Shilin Soomaali, shilin Soomaali, shilin Soomaali.
Annagu hadalkayga intaasaan ku soo afjaraya. Waxa weeye, waxaan adaa lagu su'aalayaa madaxweyne, adaa mas'uul ka ah ummaddana, adaa mas'uul ka ah aakhire iyo qiyaamaha adaa lagu weydiinaya. Maxay tahay shilin Soomaali mamnuuc weeye? Maxay tahay doolarka annaga aad nagu baxaynayso? Shilin Soomaali waagaan dhalan ilaa waanta shilin Soomaali wax ku gadanayna, shilin Soomaali wax ku gadanayna. Adeer, waxaa wadda inaga daa, madaxweynaheennii baa tahay, mas'uulkeennii aan dooranay baa tahay, adigaan ulul amri, adigaan kaa amar qaadanayna. Hana odhan shilin Soomaaliya lama qaado masaakiinta ee gurya. War saakay keliya cuqubada kugu dhacaysa inta qof oo maanta saakay qatan, oo kii hiliblihii loo diiday, kii yaanyada loo diiday, kii maaragtay maqaaxida gelaya loo diiday. Haa, aday kuu taala, adaa lagu weydiin. Wasalaamu calaykum.
Madaxweyne Soomaaliya, naga soo gaar, war naga soo gaar, war waa la hoobtay, Farmaajo naga soo gaar, macluul baa loo baktiyey. Madaxweynaha Farmaajo, Farmaajo soo gaar, Puntland soo qabo. Farmaajo, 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 Farmaajo naga soo gaar, Puntland naga soo gaar. Madaxweyne Dani Allah ka baq, Siciid Dani kaalay, Ilaahay ka baq, dookaashka yaga noo soo celi, Ilaahay ka cabsaagoo la imaanay toddoba hore.
Siciidin waa ujeedaa shacabkii saas ay u kacayaan, ka soo gaar si dhaqsiya.
Waxaanu ku leenahay madaxweyne, laguma dooran inaad shacabka waxaan ku idhahdaa masaakiinta oo roobku ku kacay oo waxaan ku duufaantiyo biyuhu qaateen inaad usoo gurmataa lagaa rabay, laakiin lagama rabin maanta inaad tidhaahdo doolar dooni mayno. Adigu haddaad doolar meel dhigata, annagu doolar ma haysano, masaakiin baanu nahay. Mudane madaxweyne, annagu waxaan isticmaalna waa kaash. Waxaan ku idhahdaa hadalkaaga waxaanu doonaynaa inaad si degdega uga noqoto shacabka, aad si degdega uga soo jawaabto. Soomaali baana annaga, lacagteeduna waa Soomaali, doolar waxba nagama gelin annaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ka tahay mas-uul, Ilaahay ayaa wuxuu kaaga dhigay mas-uul, waayo qiyaamo waa lagu weydiinaya ummadda dhibkooda. Waayo macnaha ummadda maanta waxay u badan yihiin dabaqada hoose 95%. Waxaa loo baahan yahay solution baa loo baahan yahay, xal baa loo baahan yahay. Xalku wuxuu ku socdaa adiga xaggaaga inuu ka yimaado, waayo bulshadan ma xamili karto dhib, ma xamili karto, waayo bulsho burbur ku soo jirta ilaa iyo muddo 30 sano ah, noloshoodana waa dabaqada sare. Marka madaxweyne, anagu sharafkaaga iyo wanaaggaaga ayaan jecelnahay. Ummaddan qiyaamo waa lagu weydiinayaa dhibka maanta haysto, waayo macnaha ummadda Ilahay wuxuu kaaga dhigay mas-uul. Ilahay wuxuu ummadda mas-uul kaaga dhigana in maanta aad ogaato baahidooda iyo dharagtooda. Hadda tusaale ahaan saaka xaafadaan ka yimi, dadka dariska hadda tusaale ahaan anigu hadda xaaska anigaa qabo, saaki lacagta ay la aado dukaankii waxay keentay gurigii, waayo ummadda saaka, ciyaalka saaka waxay ku socdeen gaajo, xalay waxay ku socdeen gaajo. Intaasna qiyaama adaa lagu weydiinaya. Waayo macnaha madaxweyne, sharafkaaga ayaan jecelnahay, darajadaan jecelnahay. Waxaan jecelnahay in Ilaahay uu ku karaameeyo, in ummaddaas aad macnaha aad u naxariistid, Ilaahay darsi aad ugu naxariistid, waayo ummaddaa waxaa lagaaga dhigay mas-uul. Waxaa mas-uul lagaaga dhigana in ummaddaas dhibkeeda iyo rafaadkeeda iyo nolosheeda aad la socotid, xaalkeeda aad la socotid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah.
Mudane madaxweyne, dadka shacabkaa dhib bay ku tahay doolarkan maalin walba maraya, qiimihiisu aad u kacsan yahay. Gobollada Soomaaliya oo dhan dhibkana lama qabto, annaga keliya dhibku khaas noo yahay. Shacabka, madaxweyne, maxaad ugu dhaaratay? Ma inaad yacnihii carqalad hoose oo abaara ku ridid dadka shacabka? Waxaa la rabaa lacagta in la jabiyo, dadkuna inay hantidooda wax ku qadansadaan. Bada kunka shilin baanu saaka wax ku gadan weyne. Maxay tahay dhibaatada intaa leeg? Shacabku iyagaa ku doortay. Haddaa shacabka carqalaysa dee waa lagu nacayaa. Shacabka waa inaad asluub u samaysaa. Waxaa weeye shacabkaaga waa inaad tanaasul samaysaa. Lama rabo lacag qaalay. Ma Maraykan baan nahay? Hooyooyin Soomaaliyeed baanu nahay, waa ka xunnahay. Hooyo Soomaaliyeed baan nahay, aad bay saaka ii taabatay. Waan ka xumahay, waan ka xumahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane madaxweyne, cabashada dadweynaha inaad tixgelisa baa loo baahan yahay. Dhibaatada taagan waxa weeye lacagtii Soomaaliga ahayd oo wax alla wax lagu fala lalayahay. Maanta lacagtii biilasha aanu bixinay ee reeraha aanu siinay dib ayaa la noogu soo celiya, waanad u jeedaa, waa aragtaa. Waxaa loo baahan yahay doolar, doolar mooye lacag Soomaali ah cid qaadanaysaa iyo ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay inaad bulshada aad eegto danyarta ah ee ku dhibaataysan, markooda horena dhibaato ahaan intaa ay dhib ay qabeen ay ugu filan tahay. Lacag yaroo xamaaliya lagu soo helay, marka reerkii aad u geyso ee dib lagugu soo celiyo ee la yidhaahdo wax alla waxaba yaraatee la qaadanayaa ima jirto, waa dhibaato. Madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa inaad codkaagii dib aad ugu noqoto, inaad masaakiinta eegto oo dib aad u fiiriso hadalkooda, aad tixgelisaa loo baahan yahay. Ummaddan adaa ka mas-uula, Ilaahay ka sogo adaa ka mas-uula. Mas-uulnimadana waxa weeye qaali weeye. Waxaa loo baahan yahay inaad dadka danyarta aad eegto ood ilaaliso. Waa dadkii ugu danyarsanaa ee ugu liitay weeye. Marka waxaannu kaa codsanaynaa inaad dadkan
Waxaanu ka cabanaynaa, mudane madaxweyne, xil baa qaadatay, waa dhaaratay, waa dhaaratay. Ilaahay ka cabso. Agoonley baanu nahay, guryihii daad baa nagu qaraqay, raashinkii waa naga go'ay, macaluul baa loo baktiya. Ilaahay ka baq, kaashkayaga noo soo celi. Annagu dhoon boosh ma nihin, ma nihin gaala, ma nihin gaala, dooni mayno. Haddii kale waa lagu casilayaa, waa lagu casilayaa, waa lagu casilayaa. Xilka iskaga deg, mudane madaxweyne, mudane.
Horta marka hore waan salaamayaa dhammaan wariyayaasha iyo dhallinyarada ka howlgelaysa suuqa Boosaaso waxyaabaha ka jira. Sidaa darteed anugu waxaan ahay biyeelaan ahay. Biyeelaha marka hore 6000 baanu qaadaynay. 60,000 waxaana lagaga dhigay doolarkuna wuu raqiis ba wuu ka yaraa inta la doonayo. Way kacday magaalada maanta, shoobaraa ka jira. Doolarkii waxaa la yidhi 50 baa la yidhi, ka u yar wuxuu marayaa $48. Mudane madaxweyne iyo golaha shacabka ee Golaha baarlamaanka waxaan ka codsanay arrintaa inay soo farageliyaan. Boosaaso dhibaato badan baa ka jirta, waad maqlaysaa sida loo saxabaynayo. Waxaan ka codsanaynaa in la soo dhex galo oo shacabka loo naxariisto, oo yaanyada dadka gadaya way ku khasaareen, bayc mushtariga ku khasaaray, lacag sariflihii ku khasaaray, khasaaro badan oo aan la koobi karin baa ka jira. Xarashalyowgii way meel kasta oo la taabto oo Boosaaso aan lagu khasaarin ma jirto, xataa shaalaydii baa khasaartay. Waxaan codsanaynaa in aad soo faragelisaan oo madaxweynuhu si gaara uu farageliyo oo xildhibaanadu ay si gaara u farageliyaan oo ay eegaan shacabku dhibaatada uu qabo. Intaasaan isku codsanayna, wabillahi tawfiiq.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, annagu waxaan nahay dad masaakiina oo xamaalata ah. Saaka waa soo toosnay, waxaan ka qalalaasahaya magaalada waxa ka jira. Mudane madaxweyne, waxaanu rabnaa, annagu waxaan nahay dad masaakiina oo kaashka ku nool, bayshinleey ah oo qorax taagan, qoraxda cashuurlana kaga qaadaa. Waxa weeye mudane madaxweyne, inaad tidhaahdi shan iyo boontutu cashuura bixi, khalad weeye, mana haysano, mana awoodi karno. Mudane madaxweyne, hadalka waxaa la rabaa inaad ka noqotid oo doolarka noo 25 noogu xukuntid, waa inaad ka noqotaa, mudane madaxweyne.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka meesha isugu yimi, waxa weeye maanta waxaanu meesha u dhoobannahay oo isugu soo baxnay waa brobleenka ka jira lacagta kaashka ah oo la diiday. Waxa weeye lacagta kaashka ahi waa lacagteennii, waa lacagtaan ku adeegan jirnay. Annaga doolarnama khuseeyo, annaga doolarnama khuseeyo, annagu gaala miihin, annagu Maraykan miihin, annagu waxaanu isticmaalaynaa lacagteenna. Madaxweyne, waxa weeye maanta dhibaatada Boosaaso ka jirta oo aad og tahay, oo waddankii dumay oo roob la tegey oo daad la tegey oo awalba dhaqaalihii burburay, inaad maanta xoogaagii noo haray aad tidhaahdo hala joojiyo, naba naba nama anfacdo, nama anfacdo, nama.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ugu horrayn bahda saxaafadda oo noo keentay saxaafadda. Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh oo meesha isugu yimi. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa dhammaan dowladda Puntland iyo madaxweyne Cabdulaahi Deni, salaan gaara. Salaan ka bacdi waxaan madaxweynaha sharafta leh ka codsanaynaa shacabka liita oo daadku qaatay, dadka qaxootiga ah, dadka masaakiinta ah, dadka xamaalatada ah, dadka danyarta ah inay hoos loo eego. Waxa weeye dadkan waa dad Soomaaliya, waa dad maxaan ku rahdaa aan doolar samaysan, waa dad aan doolar shaqo ku lahayn, wax dad waxa weeye Soomaaliya. Ariga kaash baanu siisanaa, caanaha kaash baanu siisanaa, hilibka kaash baanu siisanaa, qudaarta kaash baanu siisanaa. Annagu Soomaali baanu nahay, Maraykanna ma nihin. Waxa weeye doolarka waxa weeye ma yeelayno, mana qaadanayno, mana yeelayno, mana qaadanayno, mana qaadan doonno. Waxaanu leenahay madaxweyne hoos u eg arrinkaa, waa inaad hoos u egtaa, waa inaad ka fiirsataan hadalkaa, waa in waxa weeye aan doolarka dib uga noqotaan sida ugu dhaqsaha